Waayahay, mar labaad soo dhowaada. War nimankii dhammaa ee guddiga khilaafaadka ahaa oo la rabay hadda cid khilaafkooda xallisa, iyagii baaba madaxaas la galay. Waxaaba laga yaabaa inay hadda arrintii ay baaqato. Guddigii guddoomiyihii waa ka baxay meeshii, waa xanaaqay. Labadii xubnood ee Dhulbaantana waa xanaaqeen, iyaguna meeshii waa ka baxeen. Liiska soo baxaya caawana waa 60 iyo 60kii weeye. Ku biyo cab, ku biyo qabowso, ha seexan, yaa lagu dhicin. Haddii qabiilka, haddii isimkaagu Dani yahay, liiskaagu wuu soo baxayaa. Haddii isimkaagu isimka aad dooratay uu yahay oo reerkiinana caawa xubnaha la dhacay inaa ku jirta iyo in kale, halkan isha ku hay oo ha seexan. Waa 11-ka habeennimo waa la rabaa inuu soo baxo liisku. Hadda gudahoodii baa waan waan la wadaa. Bal guddigii khilaafaadka oo la rabay khilaafaadka dhan oo reer Puntland inay dhammeeyaan oo ummaddii reer Puntland u qudmeeyaan oo wiilashan baabuurta saaran ee hadda odayaashu ku maqan yihiin la rabay in baabuurta laga dejiyo, saacad kasta ciidamadan waddooyinka isku hor fadhiya iyo waddooyinkii halbowlaha u ahaa Puntland oo xidhan, Dan iyo guddigii khadka ugu jira wuxuu leeyahay: "Habaqinina, waddankii oo dhan baan idiin xiray, ummaddii oo dhan baan idiin xiray, meel walbaan idiin afduubay, wax walbaan idiin sameeyey, ha baqinina." Wakaasa iyaguna leeyihiin: "War maxaan wax shaacinaa?" Soo kuwaan reeraha iyagii taleefanada noo soo dirayaan oo leeyihiin baarlamaankii waddo kasta oo laga soo galo nimankii halkan Ciise Ruush baa waxa uga soo BM uga soo jeeda, maxaa xala? Halkaasay arrinta maraysa. Ilaahay maqaadirtii faraweyna, dad habaaran inay meeshaan inuu ninkaan nin habaaran yahay oo ummaddan uu baabi'inayo waxaa ku garanaysaa. Caawa meeshii Xamar ahayd baa haddaa kontakti la sameeyey, waddooyinkii halbowlayaasha xirnaa baa shacabkii loo furaya. Meeshii Puntland ahaydna waddooyinkii halbowlaha u ahaa ee shacabka Puntland baa caawa xiran oo ninkii ciidamo soo dhooftay. Inaan marka dad habaaran nahay oo nin habaaranna u gacan galay baan idiin sheegaya. Halka isha ku haya nimankii guddiga khilaafaadka ahaa, iyagii waxay u baahday wax khilaafkooda xalliya, iyagii baa waxay u baahdeen wax khilaafkooda xalliya. Nimankii kale ee halkan mucaaradkaan aaladda aragga fog bay meesha ku dhex fadhiyaan, aaladda aragga fog bay meesha ku dhex fadhiyaan. Hadba nimankii guddiga taleefanadaasaa ugu soo dhacaya, maasajiyaasaa ugu soo dhacaya. Mid walba saddex telefoon buu wataa. Markii laba laga qaado, mid buu kala soo baxaya halkaa calooshaa uu mid kala soo baxaya. War meesha caawa waxaa ka socda Puntland ahayd, Ilaahay subxaanu qaadir loo sheegtaa dadkaas masaakiinta ah ee shacabka Puntland ee xilligaas qaxas ku diyaarinaya oo xilligaa guryahooda ku kala xarooday oo saacad kasta meel walba checkpointiga yaalla iyo ciidamadan maanta ishor fadhiyana, dadkan wadnaha farta ku haya ninkaa u sababa hadda waa ujeedaan. Al Ilaahay shacabka koonfurta naga jira, Ilaahay shacabka Soomaaliyeed jecelaha. Muxuu Ilaahay ku jecel yahay mataqaan? Waxa Ilaahay ku jecel yahay ka waran iyagoo kaa u gacan geli lahaa. Bal ninkaa caawa wixii Farmaajo 17kii iyadoo xabiibi malaayiin la leeyahay oo ku baaba'ay, ninka caawa khayr u arka ka waran. War ninkaa wax ma fahma miyaa? Yaa ninkaa wax u sheega? War haddii xildhibaan la boobo wax lagu noqonayo, 100 xildhibaan oo Daarooda adoo Hawiye la tartamaya baa intaa boobtay baa waxba ku weyday, oo Hawiye intuu kaa dhex qadeeyey oo kaa dhex adeegtay buu haddana kaaga yeersiiyey Irir Samaale weeye buu kaaga yeersiiyey. Maanta maxaa rabtaa marka? Maxaa maanta rabtaa? In Ciise Axmed kaaga yeersiiyaan miyaa rabtaa? Sansibaar baan nahay. Bal ii sheeg waxa kale oo kuu haray. Ilaan qofka darbiga waa inuu soo taabto wey. Lafkaagan waa ku jabisaa. War raggii shalay ku dhisay baa la diriraysaa. War raggii adoo hiibka qale qofkaa dhigay baa la diriraysaa. War raggii adoo siyaasad shaqadaada ahayn kaa dhigay ciidamada Puntland guddigii dhisayey, hangoolka watay oo doorashooyinka qof iyo cod ka shaqaynayey baa maanta sideeda shacabka Puntland ku horkeen. Waayo andare marka lixaadkeeda halkaasay xaaladdu ay maraysaa saacad kasta. Marka wixii soo kordha afhayeenka anigu lafkeyga baarlamaanka ku dhex jira, aaladda aragga fog baa ku dhex jiraa, guddiga qaara saaxiibnahayn oo ku jiraan halkaas hadba xogtay siinaya. Hadda howsha lagu kala kacay, xoogaa waawaan baa u socota. Ciisimada qaar ka mida beeldaajiya ayaa meeshii tegey, wiilashiina baabuurtii in laga dejiyey u badan tahay, laakiin waa diidan yihiin. Waxay leeyihin haddii guddiga lagu dhawaaqo xabaddu waa bilaabanaysaa. Wiilashii leeyihin xabaddu waa bilaabanaysaa bay leeyihin wiilashii. Odaygii Faroolaha hadda caawa waxa ka dhammaaday orodkaa ka dhammaaday. Odaygii Faroolaha caawa orodkaa ka dhammaaday. Marna wiilashii buu aadaa, marna madaxtooyaduu aadaa, mar wuxuu aadaa, ii sheeg, wuxuu aadaya qoladii guddigii buu aadaya. Wuxuu leeyahay: "Anaa soo xalinaya, suga, ha cararnina, war fadhiya." War meeshii iyo howl baa ka socota. Waa ayaandari laxaadkeeda la weeyey. Insha Allahu tacaala dadka reer Puntland in Ilaahay dhibaatada ka dulqaadana nimanay u soo duceeya. Kolley xaasidiinaydu kuma ogi shacabkaygu xiran. Waxaana ninkaa ma rabo inuu Puntland inuu ka tegay wuu ogyahay, laakiin wuxuu rabaa meel baabaaday inuu ka tago, meel isku gacan saaray Oo laysku nacay oo laga cayrsaday oo xabad lagaga saaray inuu ka tago buu rabaa. Wax kale ma rabo. Wax kale uu ninkaani rabo male. Wax kale uu ninkaani uu rabo, uu raalli ka yahay ma jirto. Caawa meel kasta Garow waxa ka soo jeeda qori dhashiikaa baa ka soo jeeda, ama mucaaradkii baa wata, wiilasha Ciise Ruush baa wata, ama ninkan ciidanu madaxtooyada ka soo saaray wiil baa. Waddo kasta caawa oo Garowe ku taalla waa xiranta. Waddo kasta oo caawa xaafadaha qaarkood inta laga qaxay baa dadku qaraabadooda kala aadeen. Xaafada ay xabaddu ka fog tahay baa Ilaahay hadda dadkii u socdaan. Waa ayaan dara marka lixaadkeeda la wey, ayaan dara lixaadkeeda la wey. Qofka noocaasa u gacan gala dictator lama dhihi karo, xayawaan weeye, xayawaan ahbel baan u gacan galnay wallaahi, ahbel. War yaa xoog kugu dooranaya? Yaa ka dhaqaalo badanta? Yaa ka xoolo badanta? Yaa ka lacag badanta? Haddaa wax isku soo hoolka gal, orod hoolka gal. Dadkan adiga isima uma tiide, adiga dadkaa isima uma tiide. Caawa nimankii Warsangeliga ahaa liiska dhamaa ee soo qortay intuusaa u duuduubay buu wuxuu ku riday bahasha qashinka ku riday oo yidhi kii baa ku jira buyi, kii baa ku jira, kee guddoomiye baarlamaanka, ninkii Ciise Maxamuud iga hiiliyey baa ku jira, ninkii ii sheegay qof iyo codka email marin waayey baa ku jira, ninkii lacagta iga dhameeyey baa ku jira. Wallaahi buusa soo bixin, wallaahi afka labadaas xumbur ka sii jaraya, wallaahi bilaahi, wallaahi buusa soo baxay guddoomiye baarlamaanka. Maabwaanka soo bixi maayo Cabshi Yuusuf Jarbi hadduu soo baxo. Odaygii Warsangeli suldaankiina waa xanaaqsan yahay, wuxuu yidhi hadduu hara buu yidhi isimba maaha buu yidhi, hadduu hara buu yidhi isim haddii listiga laga reebayo isim maba ahiba. Warsangeli maxaa noqonayaa bi? Nin laga dhex qadeeyey baan ahay, maxaa noqonayaa bi? Boqorkii laba xubnood ha waa laga qaatay. Annaga islaamkii taleefonka hadda waa dansaday. Islaamka laba xubnood ho waa laga qaatay. Ilaa waa nin maqaaxidan ku xiran. Anaa sheegay inaa Ciise Axmed kuraastooda la qaadanay. Ha ma ujeedaan Yacquub Siyaadoo labaa nalaga dhacay. Haddaa arki weydeen buu ciyaalka madaxtooyada ku leeyahay laba annagii wax naga siistay. Halkaasay marka xaaladdii maraysaa. Marka inuu Deni annaga caawa bahdhul baataa isim noo noqdo oo xubnahayagii gurto oo waxayagii gurto baa caawa halkaasaa marayna. Laakiin baadilo aad xaggee lagu soo abaalay? Ceel biyele. Baadilo adee waxaa lagu soo ceel biyele. 11-kay soo baxaysaa listigu. Yaan la seexan, yaan lagu dhicin. Kolleyba dadka qaar hadhow ciil waa ku seexan doonaan. Isagu lafkiisu ka mid yahay, Danigu lafkiisu wuu ka mid yahay. Kuwo badan oo leefleef u daba joogay caawa qac baa ka yeeraysa. Kuwo badan annagu nin baa la abeesama ku cuntaa si afkaba maiga qaataa. Annaga haddii Ciise xudnahay caynooma yara sidii naloo caayay. Xasan Sheekh bay lacag ka qaateen, Xasan beesaa lacag ka qaateen. Madaxyarada intay u kacday baan guri kastoo Ciise Maxamuud inta laptop taalla Xasan Sheekh falo uga saaray, jag jag jag. Hadda 800 oo kumaa marinaya, 1,200,000 baan rabaa ilaa inaan ku gaarsiiyo 10 cisho gudahood. 1,200,000 saa madaxda caalamka ula tartansiiyo. Macay baa noo yar sidii nolol ah. Lacag bay soo qaateen, halkan ay ka baxeen Puntland. Hadda dastuurka annaga qornay wey oo calanka Puntland samaynay wey oo doorasho qof iyo coda ka shaqaynaynay wey. Intii baa nalagu caayaya nala leeyahay. Marka annaga nooma yareen qayle reerahayo reerayooga dambe oo qaylin doonaa la yaabanaa. Nin baa la yaabee ku cunta afkaba maiga qaadaa. Annaga afkaba nalagama qaado hadday cay tahay, hadday waxyaga nalagu haysta tahay, hadday in naloo soo fataxaydanaya tahay. War ma nin laga adkaan jiray baana? War ma weji maskiin baan yeeshay? War weji maskiin miyaan yeeshay mise adduunka isbedelay? Ilaah waxaa 2024-ka la marayahay. Waxba ma harin baa haddii la rabay in adiga.